Arrintan komishanka oo soo noqnoqotay oo hadalkeedu guyi waayey, waxaan jecelahay horta inaan sharaxno komishanku muxuu yahay. Komishanku waxa weye waa hay-ad qaran oo dastuuriya oo golayaasha qaranku ay keeneen, golaha guurtiga iyo xisbiyada qaranku oo wada jira, saddexda xisbi qaran, golaha guurtiga, madaxweynaha, golaha wakiiladuna waa ansixiyaa. Horta waa golaha qaran ee jira ee maaha niman shaqaale ah oo laleeyahay hala eriyo. Waa niman la siman sida aan loo eryi karin xisbiga Waddani, aanu madaxweynuhu u kala diri karin, aanu u kala diri karin nimankan ilaa ay dembi galaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Ciro mar walba wuxuu ku celceliyaa, isagoo aan filayo inuu ujeeddo kale leeyahay, komishanka hala kala diro. Komishanka waxaa lagu kala diri karaayo keliya marka dembi cad lagu helo ee maxkamadda xukunto. Maaha Ciro judge maaha, maxaanku idhaahay, ninkii nin xukunka isagu intuu cawdo haddana uu xukumaya maaha. Haddii uu cabasho ka qabo, arrintu ka hadlaya waa doorashadii madaxtooyada. Arrinta doorashada madaxtooyada haddii uu leeyahay Kulmiya ay boobay oo ii boobeen, maxkamad ha ka caddeeyo, dabeetana ha la xidho, ha la kala diro. Waanay ahayne waa laga helay, ha iimaansado dadka waa laga helaa. Siraayo intaa soo halgamayay baa 80 cod laga helo aan hal kelmada oran. Runtii waxaan u arkaa saaxiibkay inuu arrintaasi ay tahay arrin isagana nusqaan ku ah, qaranka Somalilandna nusqaan ku ah. Cid kastoo dembile waa lagu qaadaya, laakiin dariiqa ay leedahay ha loo maro. Nimankani waa muwaadiniin xaq u leh siduu Cira xaq u leeyahay. Waxa weeye guddoomiyaha komishanku inay iimaaniyo Ciro waa isku xuquuq, labaduba waa reer Somaliland, mid waliba hay-ad qaran buu hogaamiyaa. Haddii uu mid cawday, uu dembi sheegayo, maxkamad baynu leenahay, maxkamadda ha ka caddeeyo. Madaxweynuhuna meella kama soo gelayo, mana kala diri karo ilaa loo helo dembi. Cid kale oo kala diri kartaana ma jiro. Saddexda xisbi qaran hadday isku tagaanna ma kala diri karaan. Runtii midna aad baan uga xumahay golaha wakiilada oo aan sharci dejintii sharciga iyo nidaamka dalkani ku socdo iyaga loo mareeyey, ee ayagu lahaa dabagalka iyo fulinta sharciyada, oo arrintaa komishankaee maalin walba laga qaylinayo aan oranin sharcigu waxaasuu dhigaya oo ka aamusan. Waxaad mooddaa inay doonayaan golaha wakiiladu in la ishaysto si iyagana muddada loogu kordhiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay haddii ay dantoodii dantii qaranka ay ka horreysiiyeen. Waxaanu leenahay qarankani wuu ka soo daalay muddo kordhin, intaa in ka badan oo meeshana joogi kartaana ma jiro. Ummaddana maydaan qabsano, waydi dooratay, dadkiidii doortay xilka ku soo celiya. Arrimaha sharci darrada ah ama xukuumad samaynayso ama xisbiya samaynaya ama komishan samaynaya ama cid waliba samaynaysana, idinkaa u xil saaran dabagelkeeda ka hadla oo si cad xilkii ummaddu idiin dhaarsay dee u guta. Inay mushaar qaataan laydiguma dhaarinay. Midna waan ku hambalyaynayaayoo guurtigoo muddo dheer 2 sano wax ka yaraan kordhin jir, hadday maanta muddada gaaban ay kordhiyeen, qarannimay muujiyeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Laakiin xogeen, waxaad leedahay Cabdiraxmaan Ciro commission diid maahe, waa doorasho diid baa leedahay.
Runtii anugu waxaan u arkaa in ay baroorta horgiga ka weyntahay, intaa dhaaf maayo.
Waay, mid haddaan ku weydiiyey, arrintii idiin dhexaysay xisbiga Wadani iyo adigu xaggee idinku dambeysay?
Waa kuwii u qaatay abiilka maxkamadda sare. Markaa runtii xisbiga Waddan waa xisbi aad iyo aad qadarin igu leh, aad iyo aad aanu jecelahay xisbigaygii ah. Ninkan Cirana waxaanu ku afkaartu baanu ku kala duwanaanay, laakiin niman saaxiibaanna. Markaa hawshaas hawl iminka taagan ma aha, waa hawl dhammaatay.